Xuutiyiinta Yemen ayaa duqeymo cirka ah waxa ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil kadib markii Israa'iil ay duqeymo cirka ah ka geysatay gudaha Yemen, gaar ahaan dekedaha Xudayda, Raas Ciisa iyo Sayf oo ay ka dhasheen khasaare lixaad leh. Xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waa ay sii kordhaysaa. Hanjabaadaha isdhaafsanayaan labada dhinac ayaa cirka isku sii shareeraya. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxya Sariic ninka lagu magacaabo, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ninka lagu magacaabo Katz ayaa hadba fariimaha isugu gudbinayaan baraha bulshada iyo hanjabaadaha cirka isku sii shareerayaan. Heshiiska xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas asna waxa uu marayaa meel xasaasi ah. Xamaas waxa ay gudbisay dalabaadkeedii ugu dambeeyey ee ay ka doonaysa madaxweynaha Maraykanka, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la filaya maanta inuu booqasho ku taga Washington DC, halkaas oo ay kulan ku yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulanka ayaana la filayaa in ay labada dhinac uga hadlaan xabad joojinta marinka Gaza la filaya in ay ka dhaqan gasho 60-ka maalmood ee soo aadan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu warar hoose oo aan helin ay sheegayaan in uusan doonayn xabad joojin daa'im ah oo ka dhaqan gasha marinkaasi Gaza, balse uu damacsan yahay khiyaano halis ah oo ku socota kooxda Xamaas, iyadoo kooxda Xamaasna ay fahamsan tahay dhagaraha uu maleegaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe ee aan deganayn, xaaladda amni ee gobolkani ayaa si weyn u qasan sanadihii lasoo dhaafay ayaan kula wadaagayaa. Saaxiib, soo dhawaada mar kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad noogu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, si ay kuusoo gaaraan macluumaadkii ugu dambeeyey ee halkan aan ku baahinayna ee guud ahaan caalamka, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar gantaalaha ka geystay gudaha Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaana sheegay gantaaladaasi in ay hawada ku qabteen oo aysan ka dhalanin wax khasaare ah, walow qaarkood la filaya in ay ka baxsadeen nidaamka difaaca Israa'iil oo ay ku dhaceen gudaha Israa'iil qeybo ka mid ah, iyadoo saraakiisha amniga ee Israa'iil oo la hadlay warbaahinta gudaha Israa'iil ay sheegeen in ay baaritaano ku sameynayaan gantaalada goobaha ay ku dhaceen iyo sida loogu hortagay iyo halka lagu qabtay. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen gantaalada dhowrka ah ee saaka ay ku tuureen dhankaasi Israa'iil in ay ku dhaceen bartilmaameedyo sugan oo khasaare lixaad leh ay geysiiyeen gumaystaha Israa'iil, iyadoo dhanka kalena Israa'iil ay xali duqeymo cirka ah ay ka fulisay gudaha Yemen, gaar ahaan dekada Xudayda, Raas Ciisa iyo Sayf, oo wasiirka difaaca Israa'iil uu xaqiijiyey in bartilmaameedyo sugan ay Israa'iil xalay ay bartilmaameedsatay. Goobaha ay bartilmaameedsatay Israa'iil waxaa ka mid ah warshado ay maamulayeen Xuutiyiinta Yemen, oo wasiirka difaaca Israa'iil uu ku sheegay in warshadahani ay maamulayeen Xuutiyiinta Yemen, sidoo kalena ay khatar ku ahayeen amniga muwaadiniinta Israa'iil iyo xulufadeeda oo ula jeeda reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Sidoo kale wasiirka difaaca Israa'iil ninka lagu magacaabo Katz ayaa xaqiijiyey in Israa'iil saaki aroornimadii ay bartilmaameedsatay markab ganacsi oo ay gacanta ku hayeen tan ilaa 2023-kii Xuutiyiinta Yemen, oo ay ka afduubeen Badda Cas. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaana sheegay markabkan in Xuutiyiinta Yemen ay u isticmaali jireen la socoshada maraakiibta ku sugan Badda Cas iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Badda Cas, kadibna markii ay ogaadaan in maraakiib ay ku jiraan Badda Cas ay weeraro u geysan jireen. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay markabkan in lagu dhibaateyn jiray muwaadiniinta Israa'iil iyo xulufada Israa'iil oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo guud ahaanba wadamada reer galbeedka. Waxa uu xaqiijiyey guud ahaanba markabkaasi in ay burburiyeen oo ay duqeymo la beegsadeen xalay saqdi dhexe. Sidoo kale dekedaha Xudayda, Raas Ciisa iyo Sayf ayuu wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ku tilmaamay in amniga muwaadiniinta Israa'iil iyo amniga xulafadeeda laga dhibaateyn jiray, sidoo kalena halkaas la geen jiray hub laga keena dalkaasi Iiraan oo lagu taageero Xuutiyiinta Yemen. Xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ayada marba dhammaad ma leh, oo waxay isku tuurtuurayaan Xuutiyiinta adaa taageertid, adaa hubka siisid, inaadna dhibaataysa ayaa diyaar u tahay. Haddii adiga aan heshiis kula galnay, waxaad nagu dhibaataynaysaa Xuutiyiinta Yemen, Xamaas iyo Xisbullaahida ka dhisan Lubnan iyo kooxo kale ee ka jira Ciraaq oo taabacsan Iiraan. Heshiiska xambad joojinta ee la doonaya inuu ka dhaqan kala marinka Gaza ayaa maraya meel xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxaa la filayaa maanta in uu gaara Washington DC, taa uu kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Xamaas ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay gudbisay dalabaadkeedii ugu dambeeyey ee ay ku dooneysay heshiiska in ay kula gasha Israa'iil. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo soo bilowday 7dii Oktoobar 2023 waxa uu galay bishii 22aad ee uu dagaalka soconaya, waana 2 sano oo wax yar dhiman. Xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaasna waxa ay ka gudubtay heerkii dagaal ee la yaqaanay. Ciidamada Israa'iil waxa ay geysanayaan xasuuq ba'an oo dadka aan yiraahdee dadka Falastiiniyiinta ah waxaa u furan saddex qodob midkood in ay yeelaan: in ay ku dhintaan marinka Gaza ayaga oo baahi kula nool, sidoo kalena in ay disho xabadda iyo duqeymaha ciidamada gumeystaha Israa'iil ay ku garaacayaan marinka Gaza ee aan kala sooco lahayn, iyo in ay isaga guuraan dhulka ay Gaza oo u barakacaan wadamada deriska ah sida Masar iyo Jordan iyo wadamo kale. Warar hoose ayaa sheegaya oo ay tabinaysa warbaahinta Al-Jazeera in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan dooneynin xabad joojin daa'im ah oo marinkaasi ka dhaqan gasho, laakiin waxa uu doonayaa maxaabiista korka u dhaafaysa 20ka maxbuus ee qaarkood ay yihiin 10 meyd, qaarka kalena ay nool yihiin. Tirada nool ayaa lasoo warinaya in ay tahay 18. Maxaabiistan Xamaas waxay qabteen 7dii Oktoobar 2023. Ilaa iyo hadda Israa'iilna uma suuro gelin halka lagu hayo in ay soo ogaato, iyadoo dadaal badan ku bixisay, jaajuusiin ka dhex samaysatay marinka Gaza, lacago ku bixisay, dadka gaajaysiisay, guri walba duqeysay, meel ay reebtay ma jirto. Haddana weli umaysan suuro gelin in ay ogaato halka lagu hayo maxaabiista muddada 2da sano ku dhow ka maqan. Laakiin god iyo doon iyo dhul waxay u fuulaysaaba in ay sidii kusoo heli lahayd maxaabiistaasi. Dagaalka sababta ay u gashay waxa ay tahay in maxaabiista ay xoog kusoo furato. Ilaa iyo haddana ma jirto hal maxbuus ay Israa'iil ay xoog kusoo furatay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lasoo warinayaa in khiyaano halis ah uu la damacsan yahay kooxda Xamaas, taas oo ah in Xamaas marka hore ay soo daysa maxaabiista, kadibna ra-iisul wasaaraha Israa'iil dagaalka uu dib ugu laabto. Laakiin Xamaasta waa ay fahamsan tahay oo shalay waxa ay gudbisay dalabkeedii ugu dambeeyey oo ah in ciidamada Israa'iil guud ahaanba ay isaga baxaan marinka Gaza, dagaalkana aan dib loogu laaban, maxaabiista lis dhaafsado, ee gargaarka bini'aadanimada ee shacabka Gaza ay u baahan yihiin la soo geliyo, iyadoo Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey in ka badan 743 qof ay ku dhinteen goobaha cuntada lagu qeybiyey ee loo yaqaana GHF, Gaza Humanitarian Foundation. Waa meelaha cuntada lagu qeybiyey caanka ah. Qeybaha waqooyi ee Rafax ayaana inta badan dadka ay ku dhimanayaan, iyadoo Israa'iil gargaarka ay u isticmaalaysa sida hubkii, iyadoo khiyaanooyin badanna ay soo baxayaan in Israa'iil iyo Maraykanka ay ku fadooxoobeen, ay ku ceeboobeen in qeybinta gargaarka bini'aadanimada ay hubka dhigteen, sidoo kalena ay sirdoonno ku dhex abuurteen. Wararka ayaana saacadba saacad ka dambeysa issoo taraya. Warbaahintana waxa ay tabinaysaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan xilligan xabad joojin diyaar u ahayn. Xamaas iyo kooxaha kale wax iska cabinta ee ku sugan marinka Gaza ayaa heshiis ay iskuwada afgarteen shalay gelinkii dambe waxay u direen dhankaasi Qatar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil markii uu soo baxay damaanad qaadka iyo waxyaabaha ay dalbanaysa iyo ogolaanshaha kooxda Xamaas iyo kooxaha kale halkaasi ku sugan sida Islamic Jihaad inay xabad joojin diyaar u yihiin, waxyaabaha ay doonayeen ay soo bandhigeen, waxa uu diray isna kooxo kale oo ku socda dhankaasi Qatar si ay u gudbiyaan dalabka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ah in uusan dooneynin in guud ahaan ciidamadiisa laga saaro marinka Gaza, laakiin balse uu diyaar u yahay maxaabiis isdhaafsi oo keliya ah. Xamaasna taa waa ay fahamsan tahay. Waxay og tahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil ama Israa'iiliyiintuba aysan ballan lahayn, markastana ay jebiyaan xabad joojin kasta oo lagu dhawaaqo. Ayadoo dhanka kalena madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu mahad celiyey sida gobonimada leh ee Xamaas ay ugu jawaabtay dalabkeedana ay u gudbisay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana waxa uu wariyaasha Maraykanka saaki aroornimadii hore u sheegay in ay.
Wax weyn kasoo bixi doonaan kulanka maanta la filaya in ay yeeshaan wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ka ay ku yeelanayaan Aqalka Cad ee Washington DC ee looga arrimiya Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ayaana waxa uu isku xilqaamaya in uu noqdo hero dagaalkii ugu dambeeyey ama xiisada daba dheeraatay ee ka socota marinka Khazana uu soo gabagabeeyo, iyadoo ay dooneynin wasaaraha Israel iyo saaxiibadiisa kula jira nidaamka Israel ee nimankan midigta fog ah. Waxay doonayaan meeshan in aysan ka dhaqangelin xabad joojina. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu sii jiraba waxa ay ku jirtaa dagaalka inuu sii socdo. Haddii dagaalkan uu sii gabagaboobo, ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu u arki karaa in ay ku kacayaan shacabka Israa'iiliyiinta ah, ka oo ay u arkaan in uu yahay ninkan ganacsana dagaalada. Marka wuu isku difaacaya ayaa la leeyahay dagaalkan, mar kalena in uu soo noqda ayuu doonaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Si uu usii ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha Israel ayuu xiijisanaya, dagaalkana dan ayaa ugu jirta ayaa laleeyahay. Waa uu ku gabanaya, siyaasad ayuu u yahay, maadaama dembiye badan uu gal wasaaraha Israel, maxkamad kastoo adduunkana ay ka taalla dacwad ka dhan ah arrimaha dagaalka inuu galay, inuu laayay caruur, haween iyo dumar ayaana la doonaya. Maadaama markaa dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza ay u jeedaan damaca wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uusan doonayn xabad joojin daa'ima, ayagu waxaa la gudboon in ay ku dhintaan marinka Gaza ayaga oo baahan, sidoo kalena ay disho xabadda ciidamada gumeystaha Israel ama isaga barakacaan. Laakiin ujeedka wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa waaye dadka in ay barakacaan, dhulka ay ka baxaan, ayaguna ma doonayaan. Kulanka la filaya in ay yeeshaan Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump ayaan kula wadaagi doonaa. Saaxib, haddii ay tahay markii kugu horeysa muuqaalkan kusoo gara, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.